Runtii waxaan aad iyo aad marka hore u salaamayaa dhammaan odayaasha iyo mas-uuliyiinta halkan jooga oo ugu horeeyo Caaqilaabi. Waxaa kaloo runtii aan salaamayaa mas-uuliyiinta ururka Gahadhweyne. Gahadhweyne dee anna ka mid baan ahee, xubinnimadeydii miyaan laygu darin? Anna maanta laga bilaabo xubin Gahadhweynaa baan ahay haddii laha idhaahdo. Sidaa la sheegay, Gahadhweyne wuxuu muhiim u noqon doonaa shaqooyinka ololaha ah aynu qaban doono insha Allahna. Wuxuu noqon doonaa urur jira oo aan ku ekaanin ololahee muddo dheer jira.
Waxaan runtii bogaadinayaa dhallinyarada ururkan Gahadhweyne, runtii sida fiican u abaabulan, xilli hore diyaar garoobay, gurigiisii kiraystay. Runtii aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad shaqo badan aad qaban doontaan, waanad u diyaarsantihiin oo way idinka muuqataa. Waxa weeye in xisbiga Waddani uu midaynayo Somaliland oo dhan. Dadka reer Somaliland waa mid, waa dad isjecel runtii.
Runtii farxadda maanta halkan u fadhinaa waxa weeya xafiiska guud xarigajarka. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Xafiiskii ururku wuxuu la shaqeeyaa xisbiga Waddani, taasoo tacab badan uu geliyey. Waxaa ogtihiin in deegaanada ee degto beeshani ay aanay xisbiga Kulmiye ee muddada 14-ka sano ee joogay aanay waxba u qaban, maadaama oon ognahay waddanka halkuu taagan yahay. Dhallinyarada deegaanka beesha Abubakar Muuse waxay tacab gelisay inay la shaqeyso xisbiga, maadaama xisbigan uu yahay xisbigii isbeddelka ee dhallinyarada. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Gahadhweyne, dhallinyaro rag iyo dumarba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wacan ee ay u soo abaabuleen arrimahooda iyo howlaha xusbiga iyo kareerka, mid kasta si ay u soo abaabuleen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay de kolley imaka waxaa waddanka ka shaqeeya horta waa dhallinyaro.
Ururkan Gahadhweyne runtii waa urur waxqabad fara badan muujiyey intii uu jiray. Muddo kooban buu jiray. Muddadaa uu jiray ururka Gahadhweyne runtii wuxuu qabtay shaqo fara badan oo uu ka qabtay deegaamada ay degaan reerka Abubakar Muuse laydhaa. Waxa weeye waa dhallinyaro iyagu iskood isu diray oo samaystay ururkan Gahadhweyne. Waan u mahadnaqayaa shaqada ay hayaan ee ay xisbiga u hayaan. Intaaba xisbigu idin berber taagnaa, kolley imakana wuu idin berber taagnaan doonaa. Doorashadiina waxba kama hadhin, waxaan bisha ololaa marka laga reebo 2 bilood ka badnayn baa hadhay. Marka intaasuun cagaa dhulka aynu ku hayno, dadaalkana aynu sii laba jibaarno, waanaynu guulaysan doonaa, waanaynu guulaysanayna, waa la hubaa insha Allah.
Ururku intii uu aasaasnaa howlo badan oo xisbiga iyo deegaankaba ah ayuu qabtay, oo ay ka mid yihiin dardargelinta iyo howlaha doorashooyinka iyo deegaankaba, oo uu si fiican uga qayb qaatay, ilaa haddana uu qayb ka yahay. Marka run ahaantii waxaan dhiirigelinaa uun inaan si fiican hawshaa usii wadi doonno oon la sii shaqayn doonno deegaankeyga iyo xisbigaba iyo dhammaan cid kasta oo hawlo leh xisbiga insha Allah. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga ee ka soo qayb gashay halkan.
Mahadnaq marka laga imaado, kolley waxaan joognaa maanta waa xadhikajar. Xadhikajarkuna kolley waqti badan iyo hadal badan ma baahna. Waa in la ogaado xafiiska guud ee ururka Gahadhweyne halkuu ku yaallo, shaqooyinkiisa iyo wuxuu qabto oo idii soo bandhigi doono insha Allah waqti kadib, iyo ururka oo in badan soo shaqaynayey, shaqadiisa ugu muhiimsanna ay tahay uun sidii xisbiga Waddani uu doorkan u guulaysan lahaa. Insha Allahna uu guulaysanayaa, waa inaan insha Allah ku rajo weynahay inuu guulaysto.
Bogaadin baan idinka wadaa tiimkii reer Suudaan oo halkan idinkala jaarahoo dee wixii idinkaga soo hagaaga idinka hawsha xisbiga idinku bogaadinaya. Waa wada ogtihiinoo deegaankeenii marka la eego qof walo inaga midiba wuu tagaa. Anigu reerina guuxaa baan ahay gaar ahaan. Dee markaan deegaankii tago waxay igu qaadataa anigoo wada juga baan tagaa. Qof walo inaga midina wuu dareemayaa deegaankeenu siduu dayacan yahay. Waan rajaynayaa in kelmaddii ahayd idinku xukuumadda abtiutihiin ay meesha ka bixi doonto insha Allah dhowaan. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha weyn ee baaxadda lee haysaan tiim Gahadhweyne. Waa dhallinyarada aan isleeyahay way ugu activesan yihiin intaan arkay ee la shaqaynaysa xisbiga ilaa imika.
Isugu timid ee weliba dhallinyaradan Gahadhweyne Aqalkan ay ku shaqayn doonaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, kaasoo ay horena u soo shaqeeyeen, iminkana ay shaqayn doonaan sidii dee hortayba la sheegay, innagoo wax yar u jira insha Allah bidmillaahi kariin xilligii doorashada, taasoo aynu Ilaahay ka baryayna ama rajo weyn ba aynu ka qabno inaynu ku guulaysanno ururka u horreeya ama cidda u horreysa ururada ay kolleyo kolley xukuumadda cusub ee Waddani soo dhoweyn doonto, uu lambar one ka noqon doono insha Allah bidmillaahi kariin ururka Gahadhweyne iyo dhallinyaradiisu weeleliye gabdhaba.
Dhallinyarta Gahadhweyne way dadaalayaan. Waxa weeyaan hawl aad iyo aad iyo aad u muhiima ayay waxa weeyaan u hayaan xisbiga iyo beesha ay matalaan ee beelweynta Abubakar Muuse. Waxay noqon doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala isku xidhka iyo waxa weeyaan biriishka ay mari doonaan dhammaan howlaha looga baahan yahay xisbiga.
Xusbiga aynu u ololeynayno inaynu ahniyadda koobaad ka dhigno oo aynaan ka dhigin deegaamadii iyo riwaadaha deegaanka. Haddaynan xusbi la soo bixin, deegaankeenna waxba loo qaban maayo. Horta waa inaynu lambar one ka dhigannaa inaynu xusbiga soo saarno, qof waliba noqdo campaigner dhalinyaro ahaan. Dadkii waaweynaa waa ogtiin, jiif caaqilkaa maanta amba saddex qof baa soo raacaya reerka Abakar Muse leedhaa, amba laba qof. Aynigaasi wuu ku daayey. Haddii Ilaahay ka dhigo, dalka iyo dadka waxaa ka haybsanaysaan gacmihiinay ku jiraan.
Gahadhweyne runtii waa urur dhalinyar firfircoon ba ka shaqaynaysa, maasha Allah, aqoon-yahana ah, halgamaya. De insha Allah waxaan rajeynaya qaar Somaliland guulaha waaweyn ka qabta inay noqdaan. De annaguna madaxda xisbiga haddaanu ula nimaadna howlo, dee looma baahna in la yidhaahdo codsi codsi, waxaan banina sii turuyo albaabada. Dee xisbiga aanu soo galo markaan wax u baahano. Marka insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dee wada shaqayn wanaagsan baa inoo rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta Gahayrweyne ee ku midoobay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay xisbiga Wadani mar walba waxaanu siinaynaa gacan weyn. Cid kastoo xisbiga Wadani soo dhaweynaysa amaba gacan siinaysana, annagu waanu garab taagannahay.
Waxaan hambalyeynayaa xafiiskan cusub ay ku shaqayn doonaan dhalinyarta ururka Gahadhweyne. Waxaan insha Allahu tacaala garab taaganahay shaqada ay xisbiga u hayaan iyo shaqada ay deegaanka u hayaan iyo waxa weeye horumar kasta oo ay qaranka ku soo kordhinayaan. Intaba waan hambalyaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa insha Allahu tacaala.
Ururka Gahadhweyne ka ahaan, madashan maanta quruxda badan leh ee xadhigga laga jarayo aad baan ugu faraxsannahay. Dadaal fara badan, tacab fara badan iyo howlo fara badan oo aanu soo gelinay. Ugu dambeyn waxaan ka shaqayn doonaa sidii aanu ugu ololeyn lahayn ama aanu u horumarin lahayn xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, insha Allah, isbedel doonka iyo deegaamadaanu degno.
Ururka Gahadhweyne waa ururkaa laga sheekeeyey waxqabadkiisa, ujeeddadiisuna u taagan yahay inaynu deegaamadeennii la dayacay 14-kaas sannadood aynu wax xisbiga uga doonno, xisbigana diyaari noola yihi. Xogayuhu waa ninka active-ka ah ee saacad walba aanu tagno, habeen walba, xilli kastoonu tagno, Gahadhweyne waa la diyaar. Idinkuna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu codka ula diyaar ahaano oynu madaxweynaha dooranno.
Marka waxaan ku rajo weynahay iminka hawada sidan u erkay inuu maanta Waddani noqdo dawladda cusub ee waddankan u dhalanaysa. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay ururka la baxay Gahadhweyne ee haddii aan laydamkeeda leeyahay iminka halkan xadhigga ka jaray, xogayuu halkan uga jaray xafiiskan. Waxaan ku dardaarayaa, iyadoo dee maanta aan idin leeyahay Kulmiyaba shalay buu ahaa mucaarid, haddii aa kartidiinna iyo maanta haddii aan laydmaayo waxqabadkiinna Ilaahay isku xidhaan oo ku calooladeegtaan, waxaan hubaa inaad ku guulaysanaysaan.